Marka la address garaynayo oo lala kulmayo, waxaa lagula kulmayo Aabasiyaad, heesuuna Aabasiyaadi ahayn oo meelaha uu soo booqdo.
Waay. Waay. Marka kacaanka laga hadlayana,
Laakiin asaga markuu officially warqado qorayo, jaalle sarreeyagaas Maxamed Siyaad Barre qoranayay. Qaabka lagu soo daayaa film in laga sameeyo mudan oo cajiib ah.
Sidee loo soo daayay?
Sida loo soo daayaa mucjiso ahayd.
Waay.
Kowdii labaatanka ko 21-dii Oktoobar, kacaanka barakaysan marka la xusaa la soo daayay habeenkii.
Kacaanka barakaysan maxaad uga jeedaa?
Kacaanka Maxamed Siyaad Barre, kacaanka barakaysanaa la oran jiray dee.
Waay. Waay.
Jaalle Siyaadna waxaa la oran jiray officially Aabasiyaad.
Aabise.
Inaa ogtahan kala maaqan inaga ha.
Waa labada dad badan oo dhalinyaro oo waqtigeena ku nool ayaan aqoon ba u lahayn kacaanka barakaysan baan garanayn.
Ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Marka la address garaynayo oo lala kulmayo, waxaa lagula kulmayo Aabasiyaad, heesuuna Aabasiyaadi ahayn oo meelaha uu soo booqdo.
Waay. Waay. Marka kacaanka laga hadlayana,
Laakiin asaga markuu officially warqado qorayo, jaalle sarreeyagaas Maxamed Siyaad Barre qoranayay. Jaalle qof walba ma dhihi karin, laakiin magacu dadka ugu yeeri jiro, loogu yeeri jiro comrade waay, no communistayaasha laga keenay.
Ha jaal.
Waxaan ha waa shuuciyiinta, dhaqan shuuci waay.
Ha waa ha
Bes marka la soo daayey ayaa sida loo soo waday waxaa la dul keenay Jaalle Siyaad oo fadhiyo.
Labadoodiiba.
Ha, oo bannaanka kafee ku cabayaa loo keenay oo miiskiisa fadhiya. Waa soo fadhiisteen. Ii warram uu yidhi. Maxaan kaaga warranaya dheheen. Nimankaa niman wuxuu yidhi inaa hanuunteena u malaynayay, weli ma sidiyaa tihiin?
Waay.
War mayay dhaheen, waxaanu u baahan nahayba inaad noo sheegto waxaa nagu xirta annaga waxaan u xirnayn. Yaab, asaga Jaalle Siyaadkii muran say u murmayeen u murmayeen, cisho camalaa loo geeyey oo u doodayeen oo isku jijiidayeen oo taariikho hore iyo wax la kala maray iyo maray ku amar diideen oo taliyaha ahaa ayay dhibi jireen mugta labadan waagu taliyaha ayaa halkan u soo galeen.
Waay.
Asna shibu u ahaa, jaanis uu ku gaaday wixii oo dhan uu sheegay, ayagana waa sheegeen si isu jiideen. 9 saac uu yidhi iga wada bal inay hanuuneen baan mooda, ma hanuunine, bal iska socda.
Iska sii daaya.
Guryahaa la kala geeyey. Caydiid waa sheegay, laakiin Cabdullahi isuma sheegin buuggiisa.
Waay.
Caydiid wuxuu yidhi hal axsaanow ninkaan noo sameeyey annaga intaan Mandheera ku xirnayn iyo xabsiyada hal bil mushaarkii gaashaanla dhexe lagama joojin, xasaskooda qaadanaya.
Beriga.
Xabsiga intay ku xirnaayeen ya soo 6 sano ma xirneen?
Ha.
6daas sano mushaarkooda xaasaskooda qaadanaya oo la siinaya ha.
Oo la siinaya. Waay.
Ilmahoodina waa joogaan, xaasaskiyaa u qaato. Cabdullaahi waa qariyey, ma sheegin asaga, laakiin Caydiid waa sheegay. Abaalkaas waa nagu leeyahay yiri annaga Maxamed Siyaad Barre.
Muxuu sheegaya Cabdullaahi Yusuf?
Ma garan karo dee, ma sheegin, laakiin Caydiid waa sheegay. Bil walbo mushaar xaaska waa u xaadiraysa gaashaanla dhexe mushaarkooda, mushaarkiisay qaadanaysa.
Mushaharkiisa.
Ragga gaashaanla dhexyaasha laayn ayagoo janno iyo soo baxeen oo iyo gaashaanla sarayaal sida Salaad Gabeeri, Cali Samatar iyo gaashaanla dhexyaal ay ahayn.
Markii la xidhay iyagoo gaashaanlayaal salaan way soo baxeen.
Marka la xiray ayaga sarreeye guutayaal Cali Samatar markay soo baxayaan waaba sarreeye guud. 73 waxaa la siiyey, 70-ga wuxuu qaatay sarreeye guuto, brigadier general.
Waay.
Asi Cali Samatar, asaga ninka la yidhaha Salaad Gabeere, Cali Samatar, Salaad Gabeere, laba gaashaanla dhexe ayagoo ah gaashaanla sare maba la siinba, sarreeye guutaa lagu bilaabay.
Waay. Waay. Ha.
Waa kutusaa digreetadii.
Waxay ka laga boodsiiyey markaa.
Digreetadii aan ku hayaa.
Xidig bay ka boodeen markaa.
Hal xidigay ka boodeen. Maxamed Siyaad bootinaya maadaama ilmihii la shaqeeyo ay yihiin wiilashii la dadaala oo shaqada la qabtay gacanka ay yihiin, inqilaabka la dhigay ma la siiyey. Kan waa la dilay marka Salaad Gabeere 73. Cali Samatar warqadii waa ku hayaa, sarreegaas soo qaadanaya digreetadii Jaalle Siyaad.
Sarreegaas.
73 sarreegaas, 76 wuxuu noqday sarreeye guud. Markay xisbiga la sameynaya 1-da July ayaa lagu sharfay oo la yidhi sarreeye guud.
Waana laga boodsiiyey.
Maya, ma laga bootin. Sarreeye guuto, sarreegaas, sarreeye guud waay, waa dhamaatay. Inta u dambaysa waa meesha.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.